Hi guys, kusoo dhawaada. Maanta waxayna bilaabanaya musalsalkeeni la magac baxay Romantic Blue. Atoorahani waxa uu talent uu leeyahay inuu furto gawaarida, waxaana talentigaasi ka keenay hooyadiisa. Maalin ayaa wuxuu isku dayay inuu furto gaari meel yaala, laakiin meeshaasi waxaa ka shakiyay security joogay, waxaana u malnayeen nin tuug ah. Dabadeedna biskoolada ayay ku qabteen, waxayna kasoo dejiyeen gaarigii. Laakiin si lama filaan ah, marwada meeshaasi joogta ayaa waxay ku tiri, "Wiilkeena damaanada ayuu haystaa, sababtoo aniga ayaa u dirsaday howshani. Wuxuu naga tijaabinayaa isaga howlaha uu qaban karo, maadaama talentigiisa uu yahay gawaarida furashada." Dadkii halkaasi jooga ayaa la yaabay talentiga wiilkan uu leeyahay, maadaama talentigiisa aysan lahayn cidna, laakiin hooyadiisa ayuu ka keenay talentiga noocan ah. Dambeyntii waa uu kasoo tagay halkii uu joogay, waxaana soo aaday gurigiisa, wuxuuna u imaaday aabihiisa uu joogo weliba goobtiisa shaqada. Isagoo aabihiisa la qabanaya howsha, islama filaana waxaa yimid walaalkiisa. Walaalkiisana waxaa jirkiisa ku yaala dhaawacay, laakiinse cidna umuusa sheegin. Ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu galo guda. Kadib markii uu gudaha galay walaalkiisa, waxaa dhulka lagu arkay dhiig daadsan meesha. Walaalkiisana waxaa soo dilay kuwa gangs ah. Sababtay usoo dileen cid og malahan, laakiinse ninkani waxaa loo soo dilay gangs asagu maadaama uu la dhashay walaalkiisa, uuna yahay mid baabuurta jabsada magaalada idina dadka qaar waa ay yaqaaneen. Ugu dambeyntii wuxuu isbitaalka keenay walaalkiisa si loo daaweeyo, wuxuuna isku dayayaa markaan inuu walaalkiisa u shubo dhiig, maadaama dhiiggii fara badan oo uu ka baxay. Ugu dambeyntiina waxaa soo wacay raggiisa oo jir dilay walaalkiisa oona u geystay dhaawac culus, waxayna ku yiraahdeen, "Walaalkaaga lagama yaabo inuu ku badbaado, maxaa yeele waxaan weydiinay lacag, isagana lacag ma hayo." Waa ay ku jeesjeeseen, waxayna ula hadleen si kibir leh. Ugu dambeyntiina isaga waa wacrooday. Asagoo isbitaalka jooga ayuu sikidiisa ku baxay, waxaana ugu tagay nimankii soo dilay walaalkiisa. Gebi ahaantoodna waa uu garaacay, waxaana la yaab leh walaalkiisa in loo dilay ninkani $50. Asagoo si zaid u careysan ayuu dilay dhammaantooda. Ugu dambeyntiina kalkaalisadii iyo doctoorkii ay u yimaadeen si ay uga shubaan dhiigga looguna shubo walaalkiisa ka yar. Haatanna kalkaalisadii waxay bilowday inay ka shubta dhiigga walaalka. Walaalkiisa ka yarna waxaa waardiinaya aabihiisa, asagana halkan ayaa dhiiga looga shubayaa. Ugu dambeyntii waxa uu bilaabaya inuu walaalkiisa isbitaalka kasoo saaro uuna keeno xaafadda si uu uga farxiyna. Wuxuu uu keenayaa game, maadaama ay tahay maalinta dhalashadiisa, laakiin isagoo careysan gamekii waa uu jijibinayaa wiilka yar. Wiilkan yar waxa uu ka xanaaqsan yahay ka maqnaanshaha ay ka maqan tahay hooyadiisa, hooyadoodana waxa ay ka maqan tahay muddo aad u fara badan. Wuxuuna leeyahay, "Maxay noo taraysaa noloshana qiyaaliga ah haddii marba anaga hooyadeena aysan nala joogin?" Mayo atooraha filinkan waxa uu bilaabaya in walaalkiisa uu ku qanciyo inuu qaato waxyaabo uu keeno oo ah gameka. Wuxuuna leeyahay, "Anaga hooyadeena waa naga tagtay, lagamana yaabo inay dib dambe noogu soo laabato." Ugu dambeyntii wiilkii waa uu caroonaya, wuxuuna dhulka ku tuurayaa gameka uu keenay walaalkiisa. Haddana Mai waxa uu bilaabaya inuu sameeyo gamekii, maadaama uu jijibiy walaalkiisa ka yar. Asagoo Mai u sameynaya gameka walaalkiisa, waxa uu arkaya walaalkiisa inuu dhibsanaya ilaarka, waanu ka baktinaya. Mai walaalkiisa ka yar marka uu soo kaco subaxii, wuxa uu arkaya asagoo loo sameeyey gamekiisa, waanu ka dheelaya. Haddana mar kale Mai walaalkiisa ka yar gameka asagoo ku dheelaya ayuu sadkeenaya, kadibna uu jijibinaya, maadaama wiilkan uusan lahayn wax dulqaad ah. Mai ayaa soo orday, wuxuuna leeyahay, "Walaalkay lugta wax maa ka gaara?" Isagu wuxuu ka naxaya walaalkiisa dhibaatooyinka soo gaara, asagana wuxuu u baahan yahay wax walba uu rabo in loo sameeyo. Mai isagoo isku daya walaalkiisa inuu u sameeyo gameka ayaa gacanta ka khalmayso. Kadibna walaalkiisa ayaa umaanaya, wuxuuna isku dayaya inuu ka daaweeyo midani. Ugu dambeyn Mai wuxuu soo aadayaa dukaanka si uu walaalkiisa u soo iibiyo waxyaaba uu ka helaya yaraantiisa. Si lama filaan ah, waxay uura waxay iskula dhagayiin atriishada oo lagu magacaabo Boon, waxayna leedahay, "Midkan aniga ayaa u baahan." Isagana maadaama ay gabarta uu iskaga sii deynayaa midkii ay ku dhigtay, balse asaga wuxuu iibinayaa mid uusan awoodin oo ka qaalisan kii uu u baahnaay. Markii uu qaatay midkii qaaliga, wuxuu u geynayaa miiska xisaabinta. Markii uu geeyna, naagta joogta waxay ku leedahay, "Midkan waa qaali," waxaynu sheegaysaa lacag dheebal, asagana uu iskaga tagayaa. Asaga wuxuu raadinayaa lacag kaleeto uu soo shaqeeyo. Ugu dambeyntii ayada ayaa soo baxaysa, waxayna imaanaysaa halkii xisaabinta. Kadibna naagta joogta ayay weydiinaysaa midkaan sababta looga tagay, waxayna leedahay qofkii gadana wuxuu uga tagay qaalinimo darteeda. Kadibna ayada way ka murugeynaysaa maadaama ay ula dhigtay midkii raqiiska ahay. Ugu dambeyn waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa banaanka, ayadoona rabta gaariga aabaheeda inay soo korto. Gaariga aabaheeda ayay waxayba arkaysaa Maaya oo furfurayo, maadaama aabaheeda ugu soo dhex tagay furaha. Ayada Maaya waa ku khaylinaysaa, waxay leedahay, "Tuug, tuug, kaale ee caawi, tuugani ayaa baabuurka aabihii jabin." Aabihii ayaa soo orday, wuxuuna leeyahay, "Ninkan aniga ayaa dhahay gaarigayga ii fur, lacag aynu ku qaadanaya midaani." Ayada midaani way ka xishoonaysaa, maadaama laba mar ninkan ay dulminayso. Ayadana dib ayay ugu soo celinaysaa weelka ula dhigtay, waana siinaysaa. Kadibna waxay bilaabayaan ayadii aabaheeda inay baxaan, ayadana waa ay ka helaysaa oo dib ay gaariga uga soo eegaysaa. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa hooyadooda oo ku jirta nolol khiyaali ah. Waa Maay hooyadiisa. Hooyadana waxay ila nooshahay nin mooryaan oo weliba tuug weyn ah. Magaaladu idinle ka dhameeyay gawaarida, maadaama ayada u furfurto gawaarida, talentiga wiilkeeda uu leeyahayna ayadana ay leedahay. Maay hooyadiisa ninkani si qasab ay ula nooshahay, isaga ayaana midaas ugu khasbayo. Stana ayada waa uu ku shaqaystaa, waxayna u furtaa gawaarida, wuxuuna uga hanjabaa, "Haddii kale ciyaalkaaga iyo ninkaaga ayaan dilayaa." Ayadana wuxuu u shaabahsiiyey sida ragga oo kale, wuxuuna iska dhigaa inuu iyada jecel yahay. Ugu dambeyntiina Mai aabihiisa waxa uu leeyahay, "Wiilkan adiga qooqa ayaad ka basay, waana idib daraysay. Waxaan loo baahan yahay aniga inaa wax kasta ee dhici karo waa geeriyo karaa, wiilkan edab u yeesho."
Laakiinse Mai walaalkiisa ka yar asaga midaas ma uu maqlay, gamekiisa ayaa u cad 24-ka saac. Ugu dambeyntii Mai wuxuu bilaabay walaalkiisa inuu la hadlo, wuxuuna leeyahay aabahan waa uu xanuunsan yahay, adigan looma baahna game imaanacnigaasna ku dhidhiisho. Asagana wuxuu leeyahay noloshan maalayacniga ee hooyadeeda ay maqan tahay, aniga agteeda qiimo kimalihidiina ogaadaa. Yarka aad uu kibir badan yahay wuuna madax adag yahay. Maalintan aboon ayada oo ka fikiraysa Mai maadaama ay ka heshay Mai, waxayna leedahay qariiradana aadka weyn ayaan adiga ka dhex arkaa. Asagana waxa uu ka fikirayaa sababtay u siisay qariirada ayada jeclaysatay. Haatanna waxaa arkaynaa Mai hooyadiis oo loogu handadaya markasta wiilkayga ayaan dilayaa. Waxayna ku nooshahay nolol qiyaali aysan ayada u baahnayn. Markastana Mai iyo caruurta ka yar ayuu uga handadaa maamada.
Waxaa kusoo biiray nin ay Mai walaalo yihiin oo ay qaraabo kora yihiin, waxaana u imaaday inuu la shaqeeyo duqa iyo ilmihiisa. Ugu dambeyntii familkani waa ay soo dhaweeyeen ninkii u imaaday. Mai iyo weliba canugii ka yaraa aad iyo aad ayay u soo dhaweeyeen duqani. Isagana waxa uu sheegay waxyaabaha uu kula soo kulmay magaalada, maadaama uu ku cusbaa magaalada uuna ka yimid dhul fog oo baadiye ah. Kadibna Mai waa ay sheekaysteen maadaama ay iska wareysanayeen waxyaabahii noloshooda qusay. Ugu dambeynna waxa uu yimid wiilkii yaraa oo xaafadan u yaraa, isagoo soo dhaweynaya walaalkiisii ku cusbaa xaafadda oo ka yimid magaalada. Labadoodana waa ay ciyaareen. Ugu dambeyntii wuxuuna ka baqay wiilkii aadka u yar. Baacsi kadib wiilkii waa uu iska baxay, wuxuuna iska aaday iskuulkiisii. Odagana wuxuu yiri gurigaanaad joogaysaa hadda kabacdi, waxaad noolaanaysaa Mai iyo wiilkayga yar, waa inaad gurigayga aadaa ood ku noolaataa. Ugu dambeyntiina isagoo uu soo baxay isagoo soo aadaya gurigii loo ballan qaaday. Hadeertaana waxaa arkaynaa naagtii tuuga taheed oo rabana tirashada aabeed in ay ka dhacaan gaarigooda. Duqan isagoo iskaga kalsoonaaday, wuxuuna u maleynayay dad gaariyaashiisa ilaaliya markii dadka shaqada ku maqan yihiin. Markii uu dhiibtayna gaariga, maxaa ku dhacay hee? Naagtana waa tuugo aad u weyn, waxayna u shaqaysaa tuug aad u weyn, waana u baaqay si ay gaarigii usoo qaado si u dhaqsiyaha badan leh. Maadaama gaari furfurista taqaana, dhib may ku haysaa hee, gaarigii ayayna soo kaxeeyeen. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Boon iyo saaxiibteeda oo joogaan iskuulka ayagoo iska wareysanaya cashiradii ay soo qaateen, laakiinse midan ayada waxay weydiinaysaa inay u sheegto saaxiibkeeda. Waxay leedahay marka saaxiibka ii sheeg, saaxiibka ii sheeg, iyadoo naag war jecel. Ugu dambeyntii intan waxba uma sheegaysa, waxayna leedahay inakan break ay soo qaadanayna oo banaanka ay kusoo baashaarana. Waxayna u imaanayna arday fara badan oo halkii joogta. Intii ay breakii ku wada jireen, ayadii saaxiibteeda ay wareegayeen magaalada, waxay imaaday Mai walaalkiisa oo la socda isagana tiimkiisa. Mai walaalkiisa markii uu halkii soo gaaray, waxa uu indhaha ku dhuftay atirishada Bond, wuu jeclaaday. Isagana Bond waa uu ka helay. Sheekadan hadda meel xaraarad leh ayay maraysa, sababta ee Bond waxa ay ka heshay Mai. Sidoo kale Bond waxaa ka helay Mai walaalkiisa oo asaga ka yar. Bond ayada waxay iskaga mashquulsaneed cashiray imtixaankii ay keentay, isagana waa uu ka mashquulsanaa Mai walaalkiisii ka yar. Ugu dambeyntii ayadii saaxiibteedii waa israaceen, halkiina waa ay isaga tageen, iyadoona Bond ka warhaynin cidda ka heshay cidda ay tahay. Laakiin waxaa la yaab leh kii guuleysan doono kuwani. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa tirishadii aabeed uu kasoo baxay halkii uu joogay, gaarigiisana meeshuu dhigtay oo laga xaday oona ka xadeen tuugadii aadka u weynaa. Ugu dambeyntii tuugadii weyneed waxay soo qaadeen gaarigii, waxayna kusoo dhaceen dhabaha leh. Kuwani magaalada dhan ayay ka dhameeyeen gawaarida. Ugu dambeyntii ayagu usoo socda halkii ay gaarigii dhigan lahaayeen ayuu gaarigii ka halaabay si lama filaan ah. Markii uu gaarigii ka halaabay kadib, ayagii waa ay sameyn weyn, waxayna u baahdeen inay geeyaan meel kamakaanika oo gaariyaashii lagu hagaajiyo. Waxaan u dhawaday gurigii Mai. Gurigii Mai ayaa halkii ku yaalay. Mai aabihiisana waa uu iska xarooday, wuxuuna yidhi aniga ayaa shaqadiisii qabanaya, aabo orod iska xaro. Ugu dambeyntiina waxaa la keenay gaarigii halisnaa oo lasoo xaday. Dadkana waa tuugo, Mayna waa uu ka shakin doonaa, laakiinse gaariga markii ay kasoo degeen waa ay u waceen, waxayna yiraahdeen gaarigan eeg. Asigana gaariga markuu u egay wuu u gartay gaarigii atirashada aabeed in uu yahay. Maadaama isaga ka badan yihiin ma uusan iswaalin, wuxuuna yidhi gaariga waan idin hagaajinaya. Wuxuuna u doontay qalabkii gaariga lagu furfuray ee lagu sameyn lahaa. Ugu dambeyntii gaarigii waa uu ka howlgalay Maya isagoo uu furfurayo, waxuuna ka baaray halka uu ka halaysan yahay, isagoona ku dhihi karin gaarigan idinka malihidin ayuu iska hagaajinaya gaariga. Ninkan tuuga waa uu kor fadhiyaa wiilka uuna eegaya, wuxuuna rabaa inuu ogaado qaabka gaariga loo sameeyo, maadaama uusan mar dambe ugu baahnayn inuu qof u kaansado gaari sameyntiisa. Ninkan tuuga Mai su'aalo fara badan ayuu weydiinaya, laakiin Mai ugu dambeyntii wuxuu noqon doonaa midkii ku xanaaqa. Mai ninkan su'aalaha ayuu ka badiyay. Ugu dambeyntii markii uu gaarigii hagaajiyey kabacdi waxa uu leeyahay gaarigii ma furmaayo. Mayna isaga ayaa dhahay aniga ayaa furaya, iska daaya. Mai ayay ka ogolaanayaan inuu u furo gaariga, waxayna leeyihiin haye orada furo. Isagana waa uu soo baxaya, wuxuuna soo qaadanaya qalabkii lagu furfuri lahaa gaariga. Ugu dambeyntii Mai baa uu soo qaatay qalabkiisa, wuxuuna isku dayayaa gaariga inuu furfuro. Odagana wuxuu qabanayaa sikima qaabka ugu fudud uu gaariga ku fulay si uu u arko. Markii uu gaariga furfuro kabacdi Mai ayaga waa ay galayaan. Ninkii laadarka ayaa si gaariga u tijaabiyo, wuxuuna weydiinayaa waxyaabaha qaar, wuxuuna ku leeyahay gaariga awalba adiga maadan iska lahayn, maxaad u baahan tahay? Ninkii laadarka uu xanaaqaya, naagtan khatartan waxay soo qaadanaysaa bisay wiilka madaxa uga dhufato. Ugu dambeyntiin waa ay dilayaan, waa ayna ka cararayaan halkii. Intii ay gaarigii furfurinayay halkii waxa soo gaaraya wiilkii oo adeerkiisa dhalay Mai, asiga ayaana badbaadinayo. Ayagana halkii waa ay ka cararayaan isagoo weliba
gaarigooda ay ka baxsadeen.
Ugu dambeyntii Mai gudaha ayaa la keenayaa, waxaana daaweynaya aabihiisa iyo walaalkiisa. Wuxuuna ku leeyahay ciddii gaarigan iskaleed aniga waan aqaanaa, waxaan isku dayayaa inaan u geeyo.
Haddii uu ka ogolaado aabihiis waa uu geynayaa gaariga. Isagana waxa uu rabaa atariishada aabaheed inuu u geeyo gaariga. Waanu soo baxayaa weliba asiga keligiis. Wuxuu leeyahay iga taxadirin, aniga gaariga waan geynayaa waana soo laabanaya anigoo caafimaad qabo. Mayna halkii waa uu kasoo tegayaa. May waa uu soo baxay isagoo weliba raadinaya adreeska guriga gaarigana uu gey lahaa iyo meeshii laga leeyahay gaarigani weliba. Ugu dambeyntii May waa uu soo baxay isagoo wata gaariga atariishada aabaheeda. May marka uu soo baxay aabihiisa wuxuu walaalkiisa ku leeyahay aniga May waxyaabahan uu wada uma bogin ee midaan inuu iska bedelo ayaan aniga rajeynayaa. Mayna waa kana asaga uu gaarigii soo waday imaadayna gurigii laga lahaa gaarigani. Boon ayadoo ka imaatay iskuulkeeda ayaa waxay arkaysaa gaariga aabaheeda oo meeshii yaalay. Markii ay hoos ka eegtana waxaaba saaranba gaarigii oo kasoo degay. May duqiina waa uu la yaabaya midaan uuna tacajabay, wuxuuna leeyahay booliska isagoo wacaya gaarigaygii waan helay ee iska daa. Wuxuuna leeyahay gaarigayga halkee ay ka keentay? Waana xasuusanaya wiilkan inuu yahay wiilkii ayaantii Boon ee kula dagaalaysay meeshii dukaanka ay leeysay gaarigani waa gaariga aabihii, ninkan waa uu soo xaday. Duqiina waxa uu ku leeyahay gaarigan waa la iga xaday, nin tuuga ayaa iga xaday, wiilkan halkii uu ka keenayana aniga u baahanahay. Ilaa haddana ayaga waxa ay la yaaban yihiin gaarigii laga xaday ee ka dhumay halkii uu ka keenay wiilkan yar. Ugu dambeyntii duqa waxa uu su-aalayaa waxyaabihii soo dhex maray markii uu uga sheekeeyay oo kabacdina waxa uu siinayaa lacag, wuxuuna leeyahay wiil wanaagsan ayaa tahay, waxaan u baahanahay, waxaan rabaa inaan ku siiyo abaalmarin aad u weyn. Laakiin May waa uu ka diidayaa midaan. Atariishadana waxa ay ku leedahay aniga waxaan u baahanahay inaan lambarkaaga ka qorto, maadaama haddii adiga dembi aad gasho booliska aan kugu waco. Boon waxay rabtaa inay ka cabsiiso May mise arrimo kaleeta ayay damacsan tahay, laakiinse iyada lambar qorasho oo booliska ma ahan, waxyaabo kale ayay damacsan tahay naagtani. Asagana midii ayuu la yaabaya, wuxuuna leeyahay aniga tuug mihi, baabuurkiina haddaa idin soo helno maahan aniga inaad i eedeysaan oonan waxaanan ahayn igu tilmaamtaan, anigana gaarigayga waa idin soo helay oo keliya. Ugu dambeyntiina lambarkiisa ayay ka qadatay si ay usoo wacday. Markii uu kasoo tagay gurigii Boon kabacdi waxuu yimaaday gurigiisa, wuxuuna yimid aabihiisa asagoo ku dhahay aniga maaqan maanta oo dhan meesha ay jirtay iyo gaarigii halkii ay geysay. Duqin halkii waa uu isaga tagay. Ugu dambeyntii wiilkii yaraa ee May la dhashay ee Boon jeclaa ayaa u yimid, wuxuuna ku leeyahay walaalkayow, waxaan soo arkay gabar aad u qurux badan uguna shidan iskoolkeena, waana ka helay aniga, haddii aad adiga aragtana waa hubaal in aad ka helayso. Laakiin asaga waxyaabahaas ma danaynayo, waa uu ka aamusay wuuna kasoo tegayaa. May midaan waa uu la yaaban yahay. May wuxuu iska soo aadayaa qolkiisa isagoo doonaya in uu ka nasto. Mayna waxa uu ciise Boon ay balansanaayeen. Haddana waxaan arkaynaa May oo u imaaday Boon si uu u kaxeeyo dalxiis, ayada ayaana midaasi ka codsatay. May iyo Boonna waxay isku raacayaan dalxiiskoodii aadka u qurux badnaa. Kuwana waxay doonayaan inay ku soo wareegaan magaaladoodii, labadoodana waa ay israacayaan waliba si wada jira, waxayna kusoo wareegayaan magaalada geeska gees. Dalxiiskoodna wuxuu noqonayaa dalxiiskii abid ee labada isla dalxiisaan oona ugu quruxda badnaay. Ayada waxay ku jirtaa break timekeedii iskuulkeeda ayaa u fasax u ah, asagana shaqadiisa ayay ka beerdareynaysaa. Waxayna aadayaan meelo fara badan oo sawiraan lagu galo aad u qurux badan, waxayna soo galayaan sawiro aad u shidan. Marka ay soo galaan sawiradan aadka u quruxda badan kadib waa ay soo baxayaan. Hadeertaana waxaan arkay May labadiisa walaal oo karinayaan cunto naftoodana u diyaarsanayaan. Aabahoodana halkii ayuu joogay isagoo diyaarinayo mashruucyo kala duwan. Mayna weli xaafadii ma uusan imaanin, laakiinse waxa uu la maqan yahay Boon oo ay soo dalxiiseen labadooda. Ugu dambeyntii marka uu dhamaaday dalxiiskooda waxa uu keenay gurigooda. Iyadoo aad iyo aad u faraxsan ayay uga mahad celisay maadaama maanta idil magaalada uu la soo maray. Ugu dambeyn jaabkeeda ayaa waxay kasoo bixisay gacan maran, waxayna u saartay gacanta kaleeto, waxayna ku tiri aniga nolosheedu waa midani, waa inaad ii xafidaa. Markii u dhiibtay gacan maran asaga midaani waa uu la yaabay, gabadhan maxay tahay sababta nolosheeda qalbigeeda bay kugu dhiibaysa? Asagana waa uu fiirinayay, wax maran ayayna ahaayeen. Ugu dambeyntiina gacanta ayuu dhab ku siiyey. Ayada helitaankeedii waa ay caddeysatay midani, waxa uuna isku dayayaa in uu xafido maadaama ay qalbigeeda uu ku amaaneysatay gabadhani. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa May aabihiisa oo diyaarinaya shaqooyinkiisa. Dhanka kale duqana waxa uu sugayaa wiilkiisa May goortii uu imaan lahaa, wuxuuna ku su'aalayaa May maanta maad aragteen idinka? Asagana hal mar ayuu ilbaabka soo galayaa, dhammaantoodna waa ay fiirinayaan. Guriga ayuu gudaha usoo galayaa isagoonan cidna salaamaynin, qolkiisa ayuuna horey u sii aadayaa. Isagoo qolkiisa ku jirana waxa uu soo xasuusanayaa markii ay gacantii ibirkeedu saaraysay, asagana gacanteeda waa uu celiyay, iyadan qalbiga ayaa ka jabay. Waxa uuna ku yidhi aniga qalbigaaga ma xafidi kara mana ilaalin kara, adiga oo keliya ayaa ku qurux badan inaad ilaashato. Isla markiina gaarigiisa ayuu kasoo raacay iyadoo uunaysa ayuuna halkii ooga soo tagay. Midaas ayuu la yaaban yahay oo ka shalaynayaa isaga in uu ka helay in kaleeto xitaa ma kala garanayo. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa labadii laadare ee aadka weyn ayagoo diyaarinaya qorshe oo uga hortagaan May, maadaama ay gaari ay soo xadeen uu ka ceersaday oo dib ugu celiyay familkii lahaa gaariga. Haatanna waxaa arkaynaa May isticmaalayo kombyuutarkiisa, waxyaabo kaleetana Sameynaya. Ugu dambeyntiina iPhone weyn ayuu dhagaa gashanaya si uusan fariimaha ay usoo dirayso Bon. Fariinta phone usoo dirtana wuxuu AirPods kusii dheereysanaya muusigii si uusan mar dambe usoo maqlin. Markii muusigii dheereysa kabacdi waxaa maqlay aabiis ayaa waxay soo weerarayaan kuwii tuugada ahaa. Ugu dambeyntan waxay ku dhahaan, "Aawa gaarigeena, gaarigeena ma arkin?" Intay dhahaan madaxa ayaa waxay ugu dhufanayaan bisoolad dabadeeda dambe, dhaawac culus ayayna gaarsiinayaan duqa. Duqana waxaa ka baxaya dhiig aad u fara badan. Waxaana maqlaya canugii yaraa oo soo qaylinaya. Intuu asaga soo qaylinaya, ayaga halka ay ka cararaan. Duqiina waxaa la keenayaa isbitaalka ugu dhow ee magaalada. Markii la keenay duqii isbitaalka, Mai waxa uu ka fikiraya walaalkiisa aadka u yar, wuxuuna leeyahay, "Aniga ayaa aabaheen noo soo badbaadinaya." Ugu dambeyntiina duqa waxaa lasoo sheegay inay jiko culus kasoo gaartay maskaxda maadaama bistoolad looga dhuftay. Mayna asaga midaasi waa uu ka naxaya, laakiin doctoorka waxa uu ku leeyahay, "Aniga aabaheyga waa inay ii badbaadisaa, wadnahana waxaa kasoo gaaray jug kale."
Maya isaga doctoorka waxa uu ku qancinayaa wax alaal inuu sameyn doono aabihiis keliya inuu badbaadiyo. Haatana waa isagii walaalkiisa waxayna doonayaan dadkii aabahood waxyeeleeyay inay soo dilaan.
Midkana maadaama uu kabayan wuxuu rabaa asagii Mai inay israacaan oo isla aadaan goobtii dadka ay joogeen dadkii aabahoodii dilay, halka Mayna uu doonayay inuu asaga oo keliya aado, midkana uu duq la sii joogay iyo weliba canugan yar. Marka ay baxeen kabacdin canugii keligiisa ayuu halkii ku haraya, waxayna leeyihiin, "Ayagii waa ay baxeen miya?" Ayagana waxay yimaadeen halkii ay joogeen tuugadii. Tuugadana waxa ay ku nool yihiin meeshan ee aadka u foolxun, maadaama ay yihiin dad tuuga oo dadka magaalada waxay kasoo dhacaan ay halkan ay keenaan. Mayna midkii ka weynaa waxa uu ku leeyahay, "Halkan ayay ayagu ku nool yihiin, waa in aan garaacnaa dhammaantooda." Mai iyo walaalkiis hadeertaan waxa ay doonayaan inay garaacaan dhammaan tuugada halkani ku nool oo aabahood isbitaalka jiifiyeen. Mid midna aan u dilnaa, laakiinse halka meesha waxa jooga waa laba qof oo keliya taa. Mayna asaga waa uu xanaaqsan yahay. Mai caradiisa aad iyo aad ayay u badan tahay, wuxuuna rabaa inuu dilo dadkii aabihiisa dileen.